Waxaa waaye wax Soomaali la yidhaah ma jirto. Xasan weligiisoo dhiiqaay dhiiqo alla iska dhaxshnimayo. Hubka waa haysatiin, dhulkiinna xerta dad rag idin difaacana ma weyne. Dhashiika waa haysanaa, xooyaa kan soo dhashiika maaha.
Galmaaxow guun inaad tihiin, Garguurte goofkii aabihiin, dumaashii kuma suubsano. Galmaaxow guun inaad tihiin, Garguurte goofkii aabahiin, dumaashii kuma suub.
Ciidamo ay hogaaminayaan Xildhibaan Xaadoole iyo Taliya Shaah Macabe oo joojiyey dhaqdhaqaaqyadii madaxtooyada Soomaaliya. Tekniko iyo gaadiid dagaal oo lagu arkaya aagga Mirinaayada ilaa madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu ka guuro madaxtooyada Soomaaliya iyo cabsi dagaal oo laga cabsi qabo in Muqdisho ay martigeliso mar kale. Muuse Suudi Yalaxow oo ku gacan sayray si toosana u diiday, isaga sheegayna inaan lagala tashan magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Beesha Galmaax Yoonis oo hubka qaadatay iyo Marakan oo dagaal ka dhex qarxi raba Mudulood dhexdiisa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud erge uu dirsaday oo ku fashilmay inay xiisada dejiyaan. Gaadiid dagaal oo lagu arkaya Muqdisho iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya Muuse Suudi Yalaxow oo Muqdisho gudaha u soo gelaya xilligan. Waxaan barnaamijkana ku qaadaa dhigi doonaa halkee ayuu marayaa dagaalka siyaasadeed ee xilligan ka qarxay Muqdisho, ee ka dhex qarxay beesha Mudulood iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaalidu soo eegeyso, iyagoo tijaabinaya, sidoo kalena Soomaalidu ay leeyihiin beeshiisa ayuu xalin layahay, ma Soomaali weyn ayuu xal u raadin karaa? Sheergareey oo faafiyo xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan laygareeya dhammaantiin, leegtu aynoo muhiim. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta, boggeena Facebookna followna soo dhaha. Ku mahadsanidin. Isku soo laabasho wacan. Abaabul dagaal iyo xiisad ayaa laga dareemayaa guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa soo galay Muqdisho, kuwaas oo ka amar qaadanaya Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xildhibaan Xaadoole. Ciidankan ayaa kasoo horjeestay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ballantii uga baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu siin lahaa beesha Galmaax Yoonis oo ka tirsan Wacbuudhan Abgaal. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaafiyey kursigaasi, iyadoo beeshuna ay markaasi hubka qaateen, sidoo kalena ay sheegeen inay madaxtooyada kasoo saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday kulan lagu raadinayay xal raadin, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday Xildhibaan Yaasiin Faray iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Maxamed Cajiib, kuwaas oo xalay booqday guriga Xildhibaan Xaadoole. Kulankan ayaa wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markii Xildhibaan Xaadoole uu xanaaq kala duldhacay ergada uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud ee Yaasiin Faray iyo sidoo kale Maxamed Cajiib. Waxaana Xaadoole uu si cad u sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la dhaafiyey beesha Galmaax Yooniis ay tahay inaan markaasi Muqdisho nabad laga rabin, sidoo kalena markaasi la dhaafinayo xaquuqda beesha oo muddo fara badan ku taamayeen, sidoo kalena markaasi heshiis kula soo galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda oo halkaasi maraysa, waxaa maantii la arkayaa beesha Galmaax Yoonis oo sii siyaadinaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo gulufka dagaal ay kaga hortagayaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo xirtay wadooyinka Mirinaayo ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii madaxtooyada Soomaaliya soo galayay, iyadoo xilligan laga cabsi qabo in dagaal oo dhex maray ciidamada AMISOM oo badanaa wadooyinkan isticmaala iyo ciidamada maleeshiyaadka beesha Galmaax Yoonis oo markaasi cadaalad darre ka tirsanayaana Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa Muqdisho ka socda, waxaana xilligan markaasi laga cabsi qabaa in fooda isdaraan ciidamo ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo ka amar qaadanaya Senator Muuse Suudi Yalaxow. Wixii lagula dagaalayay Madaxweyne Farmaajo oo beesha Hawiye ay kula dagaalamayeen oo bannaanka usoo baxay ugu dambeyn, iyo cadka oo ay ku heshiin laayihiin. Madaxweyne Farmaajo bulshaweynta Soomaaliyeed wuxuu ka hor istaagay 5 sannadood ka hor qabiil hub soo qaata iyo dagaal ka dhex qarxa Muqdisho oo ugu dambeyn loo jeedo xaaladda amni ee Muqdisho oo bannaanka usii faraha kasii baxaysa, xilli maleeshiyaadka uu hogaaminaya Muuse Suudi Yalaxow ay wacad ku mareen inay weerari doonaan madaxtooyada Soomaaliya, xataa haddii la siiyo markaasi jagooyin muhiima oo aan haynka guddoomiyaha duqa Muqdisho ee gobolka Banaadir. Beesha Galmaax Yooniis ayaa waxay ka mid tahay beelaha ugu hubka badan magaalada Muqdisho ee deegaanada gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay ka mid ahaayeen mooryaantii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo geliyey Muqdisho bartamihii sanadkii 2021, xilligaas oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay carqaladaynayeen nabadda iyo kala dambeynta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaana markaasi Muqdisho ay soo geliyeen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo isku dhalan rogay markaasi ciyaal weero, xilliganna markaasi dib isku urursanaya si ay gulaf ugu qaadaan isla ayagii dhibta ku ahaa, lidigana ku ahaa qarannimada Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan fakerin xal u helidda maleeshiyaad soo gala Muqdisho, kuwaasoo laga soo saaro fulimaha dagaalka. Xalkoodu wuxuu noqon doono iyo in isaga berri ay xabad ku dhufan doonaan sidii horey u dhacdayba. Taariikhdana waxba kama ay xeerinayo sidii ku dhacday qabqablayaashii dalkan oo inta Muqdisho dowlad dhisan ka saareen, markii dambena iyaga xabad lagu dhuftay, weliba ay ku dhufteen isla beeshii iyaga ay markaasi abaabulayeen, sida taariikhda marar fara badan lagu hayo. Marka laga soo tago abaabulka ay ciidamada maleeshiyaadka ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ma jirto 100 iyo dhowr maalmood kabacdi wax u hirgalay hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud uu filada ku jiro. Waxaana markaasi muuqata in dib u dhac weyn oo baahsan ay ku timid qarannimada Soomaaliya, waxaana muddo ka badan 100 maalmood ay ku qaadatay soo magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana dadku ay ku dhaliilayaan in haddiiba uu dad xisbigiisa ka tirsan uu soo magacaabayo, sidoo kalena dowladnimadaba uu kusoo koobayo xisbigiisa, inaysan waqti badan ku qaadan, iyadoo aada loola yaaban yahay in dad ka tirsan xisbigiisa ay kasoo muuqdeen badi jagooyinkii uu intaas markaasi Xasan Sheekh Maxamuud 100-ka maalmood uu ku mashquulsanaa soo magacaabistooda, isagoo aad moodid in nin isku wadi kara Soomaali weyn uu yahay oo uu dad la tashanayo, balse markiiba soo bandhigay Xamse Cabdi Barre iyo Madaale oo labaduba xisbigiisa ka tirsanaa, sidoo kalena ka mid ahaa rag muddo fara badan xaafadiisa ka tirsanaa kuna noolaa. Shacabka ayaa ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud in isagoo intaas dadkiisa ah raadinayay ama xisbigiisa ka tirsan inuu ku daaho soo magacaabistiisana, Soomaaliyana ay xaalad hubanti la-aana lugaha la sii gasho. Waxaa sii dhiman taliyayaasha ciidamada oo iyadana isbeddel la rabo in lagu sameeyo, waana wax ka badan 100 maalmood oo safar iyo sida oo kale markaasi hogaamin xumatay ugu liidatay ay martigelinayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa caqabado siyaasadeed iyo mucaaradadii ugu badnayd abid. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo doonayay inay kasoo muuqdaan xukuumadda Damjadiid ayaa gebi ahaanba iska waayay booska, waxaana xilligan ay u dhiilo culanayaan sidii ay dagaal ula gelin lahaayeen kooxda Damul Jadiid, xilli beesha isaga uu kasoo jeedo ee Mudulood uu dagaalkii ugu abid ugu cuslaa uu ka dhex qarxay, huburuursi buuxa oo ka jira Muqdisho iyo cabsi dagaal oo markan laga cabsi qabo in fooda isdaraan ciidamada Korneel Shaah Macabe uu hogaaminayo taliya Xaadoole iyo sidoo oo kale ciidamo ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha kooxda Damul Jadiida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu yahay shakhsi gacanta ugu jira Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo kala soo tashanaya wixii isagu markaasi uu rabana soo go-aaminayo. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay yihiin markaasi shakhsiyaad markaasi isku saaxiibo oo waqti badan soo wada joogay, balse waxaa la sheegay in amarada oo dhan ay kasoo baxayaan xafiiska Mahad Salaad, sida magacaabisyada kala duwan, guddoomiyaasha, taliyayaasha ciidamada iyo sida oo kale dhaqdhaqaaqyada ay xukuumadda ay wado. Waxaana shacabka ay niyajab iyo quus ka muujinayaan nooca ay noqon doonto hogaaminta qabiilaysan ee kooxda Damul Jadiid ay doonayaan inay ku maamulaan Soomaaliya xilliyada soo socda ama sanadaha soo aadan ee ay xukunka joogaan. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay martigelisay amni daradii ugu xumeyd abid. Waxaa shacabku ay soo bixi la-yihiin maalintii, iyadoo habeenkii iska badaa in la bixe ee maalin cadday duhurkii amni xumadii ugu badnayd Muqdisho ay ka dhacday. Waxaana la sheegayaa in sababta ugu weyn uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga uu Muqdisho gudaha usoo geliyay mooryaan uu ku sheegay inay yihiin badbaado qaran, balse shacabka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan burburin qaran, kuwaas oo Muqdisho isku bedeleen ciyaal weero, dadkana macno darro ku leynaya. Waxaa la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ka baxaya furimaha dagaalka iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa markaasi ay mushaarkii ciidamada qalabka sida akoonno gaara u samaysteen oo ay ku shubtaan.